Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo qalliin galay sida la sheegay ayaannu ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee hore, balse laakiin haatan ah la taliyaha dhanka siyaasadda ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la sheegay inuu qalliin ku galay magaalada Istanbul ee dalka Turkiya. Waxaa la sheegay in qalliinkaasi lagu guulaystay, inkastoo waxa laga qalay aan la faahfaahin. Laakiin mar haddii qofka qalliin uu galo, qalliin kasta waa risiko, waa khatar, waa halis. Dhaqaatiirtu haddii far yar ay kaa qalayaan way kuu caddaynayaan, waxay ku leeyihiin qalliin mar walba waa khatar, waa wax la wada ogyahay. Waxaan garanayaa cunug, ma arkayse, macnihii qurbahan jooga oo far yar laga qalay, waalidkiisoo diidan, markaasi markii qalliinka loo geystay noqday barales. Ilaahay ha u naxariistee, saqiiruu ahaa, wuu saqiiraye, waalidiintiisii ma arkayse Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan dhammaystiran oo jamiil oo buuxa. Balse laakiin qalliin kasta maadaama khatar u yahay, haddana qalliinka xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oon naloo faahfaahinin, waxaa la sheegay in lagu guulaystay qalliinkaasi. Ilaahay baa ku mahadsan. Idris Cabdi Dhakhtar markii qalliinka uu ku guulaystay mahadnaq ayuu jeediyey, Rabbiga ayuu u mahadnaqay. Wuxuu sheegay qalliinkiisi in lagu guulaystay, balse laakiin waxa uu xusay shakhsiyaad abaal ku ergaday oo ma arkayse qalliinkaasi inta uu ku jiray garab istaagay oo dhaqaale ka shubay. Wuxuu ammaanay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu ku ammaanay in dhaqaalihii ku baxay qalliinkaasi uu isagu shubayba, isla markaana booqasho uu ugu yimaaday goobtii lagu qalay ama goobtii markaasi Idris Cabdi Dhakhtar uu ku sugnaa. Waxa uu ammaanay xildhibaan Xasan Xuseen Eelay oo ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, isla markaana ah wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, oo uu ku ammaanay in uu waddaniyad leeyahay, dhiig leeyahay, Soomaalinimo leeyahay, Maylandnimo leeyahay. Wuxuu ammaanay xildhibaanad Aamine Maxamed Mursal oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, horaanna u ahaan jirtay wasiirka haweenka federaalka Soomaaliyeed dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, markii magaalada Baydhabo ay soo degtay, Xamarna maxaakiimta ay haysteen, oo markii dambe maxaakiimta loo qubay doono oo loo qooyi doono oo Villa Soomaaliya calanka buluugoo 16 sano loo diidan yahay laga suray. Xildhibaan Idris Cabdidakhtar wuxuu sheegay Aamine Mursal, xildhibaanadaasi oo loo yaqaana Aamin Eli, in ay iyaduna kaalin mugle ay ka geysatay qalliinka Turkiya loogu samaynayay xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar. Waxaana xusid mudan in aaminadaasi hadda kahor markii dadka reer Mayland ama reer koonfurka magaalada Laascaanood laga soo tarxiilayay, umushu ilmahoogu jidka ay ku dhimanayeen, sida xun loola dhaqmaayay oo shacabkaasi sharafta lala siyaasadaynayay, in ma arkayse macnihii iyada iyo Lafta Gareen diyaarado ay ku soo qaadayeen shacabka, ma arkayse macnihii reer Mayland oo markaasi si xun loo bahdelay. Taariikhda sooyaalka qofka wuxuu qabtayna waa in la sheegaa, wuxuu dhimayna waa in la sheegaa. Idris Cabdi Dhakhtar haddaan u noqono sooyaalka, waxna wuu xumeeyey, waxna wuu hagaajiyey. Laakiin marka loo fiiriyo waxyaabihii uu xumeeyey waxaa ka badan waxyaabihii uu hagaajiyey. Qaladka uu galay muuqda ee la sheegi karo waa markii Lafta Gareen Baydhabo la doortay, isla markaasna ma arkayse Mukhtaar Robow oo shacabkan ay doonayaan lasoo garbaduubay, Baydhabadiisi laga soo garbaduubay, inuu yidhi dadka qiiqaa dilay. Taasi ayuu ku banjaray. Laakiin inta kale waa nin hal adayg leh. Marka xaajada ay adag tahay, dadka aanay warrami karin, ay kala dhuudhuumanayaan, friend indeed, friend indeed wey yaa maali jirayey markay joogto, waa nin codkiisii bannaanka keena kuna hadla kan Soomaaliga iyo kan qowmiyadda. Waana ninka intaasi daba jooga ururka RRA in aan la lumin halgankiisii, isagoo ka tirsanaa ururka RRA.
Oo aqoon-yahan ah oo jaamici ah, haddana ma arkaysa sawiradiisaa laga heli karaa baraha bulshada isaga oo qorigiisi wata oo deegaanka u dagaalamaya oo dadka ku soo duulay markaasi huwanta Salbalaar xabadda kala hortegaaya, dhooqada iyo roobka macnihii u dhex maraaya oo baahida u jiifa duurka. Si kastoo ay ahaataba, waxaa lagu yaqaanaa marka Idris Cabdi Dhakhtar nin aad u qalbi wanaagsan inuu yahay, nin furfuran inuu yahay, nin aan dadka iskala weynayn inuu yahay, nin ma arkayse dadka la hadla, dad masaakiinta la fadhiista, nin ma arkayse macnihii shacabka la qaxweeya, nin dareenka shacabka mar walba macnihii ku hadla, rabitaanka shacabka ku hadla. Baydhabo hadduu joogo iyo hadduu Xamar joogo, maamulka wuxuu ma arkayse aan ogolayn xataa sheega wixii dadka reer Mayland iyo Soomaali weyn danta u ah. Marka qalbisamaantaasi darteed iyo weliba isagoo maantay raggii haddee markuu qaliinka galay u soo gurmaday aanu qarinin oo aanu dhihin beri beri ka saa dambe yaan la igu mana sheegan. Soomaalidu waa dad wanaagsan marka si haddii loo fiiriyo, marna waa dad xun. Soomaaligu haddii la yidhahdo ikaalmee, wuu kaalmaynaya, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye qofkii maantay caawi aad tirahdid, caawintu lacag keliya maahan, berri ka saa dambe baraha bulshadu kuula soo fadhiisan, darisku kuula xantami. Marka macnihii qofka bani aadamkana haddii qofkii maalin abaal u galay, maantoo dhan hebel abaalaan u galay, heblaayo ma arkayse macnihii anaad dhar siiyey, heblaayo anaad dirac aroos iyadoo u socota macnihii aniga ayaa tabal siiyey, dahabkaygaan tabal macnihi dahabkay isku soo waraysay anaa tabaliyey, waxaasi ayay ka dhintaan dadku in macnihii qofka isagoo gaajo u dhimanaya inuu qol isku soo xiro, waxba qof kaalmo aanu weydiisan, u isduuduubo, taasaa kalifaysa. Laakiin haddii qofka Soomaaligiihi uu og yahay qofka walaalkii ah haddii macnihii uu u gurmaday in berri ka saadam hadday isku dhacaan ama aanay isku dhicin manaan aanu ku noqonaynin, aanu ku mana sheeganaynin. Soomaaligu waxaa weeye abaal wuu gudaa. Marka si kastoy ahaataba, Idris Cabdi Dhakhtar siyaasiyiin waxaa jira marka abaal loo galo ma arkaysa aanay sheegsheegaynin oo isdhahaya berri ka saa dambe ayaa lagugu soo mana sheegan doonaa. Laakiin Idris sidaasi uma fakero, qalbigiisi saafinimada waxaa ka fahmaysaa. Wuxuu yidhi Lafta Gareen macnihii wuu iisoo gurmaday anoo qalliin ku jira, lacagtuu iga dhiibay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo ama gabadha la yidhahdo Aamine Mursal aad bay igu soo gurmatay, Xasan Eelay wuu ammaanay, hebel kale wuu ammaanay. Marka annaga siyaasadda aan isku hayno, ismucaaradideenna siyaasadda siyaasiga ah iyo isugurmashadeenna iyo shaksiga macnihii marka la gargaaro in la sheego oo macnihii ninkaasi uu ku ammaanan yahay in la yidhaahdo ayaanu kala saaraynaa. Amaa siyaasadda Lafta Gareen qadiyaddii macnihii meel cidlaa ma dhigay, Digil iyo Mirifle dhulka ma la dhacay, taasi waa ku haysanaa. Amaa middaan hadda ma arkaysa macnihii Idris Cabdi Dhakhtar uu sheegaayo, Lafta Gareen waa ku ammaanaynaa in xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo afka xildhibaanada aan dhihi karo qowmiyadda Mayland marxaladan adag ee la kala dhuudhuumanayo si toosa Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanayo oo dhihi kara 5 bilood gudahooda inuuna soo weeraru rabaa, ha lixi gobol isagaa naga kala gooyey, annaga arare baa nahay dhahaaya, macnihii inuu maantay camaliyadda ama qaliinka uu dhaqaale ka dhiibo, hambalyaan leenahay Lafta Gareen qodobkaasi. Marka insha Allahu tacaala qof walba oo mas-uul ah isagu ma arkayse ummaddan abaal gashada dhibaataysan, dhalloyda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka lagala daba dhankacay dhebiga dhaadaanka yar, waxaa weeye abaal gashataa, u hadashaa, u doodaa Ilaahay dartiisii, istustus iyo siyaasi aan ka ahayn, waanu soo dhowaynaynaa. Mar walbana waxaa weeye wanaaggiisa waanu sheegaynaa, wuxuu bi'ana waa sheegaynaa si xaqsoor leh, iyadoo qabyaalad iyo qabiil labadaba laga boodaayo, la fiirinaayo labada mitir ee qabriga iyo weliba ma arkayse xaqdarrada iyo xaqa in la kala beegbeego, maadaama Ilaahay xaq iyo xaqdarro labadaba macnihii uu nagu addoonsaday, oo xaqa inaan taageerno, xaqdarradana inaan diidno. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, war xaqa baadil ha ku bedelina. Ilaahay maadaama uuna leeyahay rasuulkiisina sida uu noo soo gudbiyey, ma arkayse macnihii Jibriil markii loo soo dhiibay, walaa talbisuu xaqan bilbaadila, rasuulka qalbigiisa lagu shubay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar caafimaad baan u rajaynaynaa isaga iyo dadka kale ee buka, kuwaasoo meediyaha aan laga sheegin. Boqolaal baa xanuunsan haddaysan kumanaan ahayn oo ma arkaysa meediya aan lagu arag, Ilaahay keliya xaaladooda og yahay.
Dhammaanteena Ilaahay ha inoo wada fududeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.